Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad Isniin ay soo galaysa, waana 12-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid a muuqaal argagax iyo cabsi geliyey Israa'iil ayaa ka imanaya gudaha Qaza. Waxaa la arkayaa gawaarida dagaalka iyo ciidamada Xamaas oo dhex socda gudaha Qaza, iyagoo sugaya amniga guud ee Qaza. Sidoo kale Xamaas war ay soo saartay caawa waxa ay ku sheegtay inay cafis u fidinaysa dhammaan burcadii dhibaatada ku haysay gudaha Qaza intii ay militariga Israa'iil dadka reer Qaza dhibaataynayeen, oo ay ku jiraan kooxdii Yaasir Abushabaab. Cid walba oo soo dhiibto, hubkana dhigto, waa la cafinayaa ayay leeyihiin. Warbixin ku saabsan xaaladda guud Qaza iyo waxa hadda ka taagan iyo muuqaalada cajiibka ee caawa ka imanaya gudaha Qaza ayaanu isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah muuqaal aad iyo aad warbaahinta baraha bulshada loogu faafiyey ayaa ka imanaya Qaza. Aabba reer Qaza oo waqooyiga Qaza ka qaxay markii ay ciidanka Israa'iil dagaalka bilaabeen ayaa waxa uu ku soo noqday gurigiisa. Meeshaasi wax yaab leh ayaa ka dhacay. Muxuu aabbahaa la kulmay? Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Afghanistan iyo Pakistan dagaal culus ayaa dhex maray. Waxaa la gubay saldhiggii ugu muhiimsanaa ciidanka Taalibaan ee ku yaalay magaalada Kandahar. Dab iyo holac ayaa halkaa ka socdo. Ciidamada Bakistaaniyiinta ayaa isticmaalay diyaaradahoodii casriga ugu dambeeyey, halkaas oo ay bambaanooyin khatara ku garaaceen gudaha dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa iyana sheegtay in ay gubtay saldhiggii ugu muhiimsanaa ciidanka Bakistan ee ku yaalay dhulka xuduudda ee dagaalka uu ka bilowday. Laakiin Taalibaan hadda waxa ay leedahay waxaynu ka fakaraynaa inaynu diyaa dagaalka joojino. Sababtu maxay tahay? Yaa soo dhex galay? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Magaalada Qaza waxaa ka imanaya muuqaal gudaha Israa'iil caro weyn ka dhaliyay, gaar ahaan ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz muuqaaladan markii ay soo baxeen kadib waxa uu barta X ama Twitter soo dhigay qoraal hanjabaada, kaas oo uu ku sheegayo in ciidanka Israa'iil ay ka go'an tahay in ay burburiyaan waxa ugu yeeray godadka halista ah ee ku yaala gudaha Qaza. Waxa uuna sheegay godadkaasi ama tuneeladaasi in ay ahaayeen challenge-gii ama dhibtii ugu weynayd oo ay la kulmeen intii ay dagaalka wadeen. Waxa uu yidhi durbaba marka aanu gacanta ku dhigno la haystayaasha Israa'iil laga haystay dhanka Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ku maqan, in ay weerarka qaadi doonaan, godadkana burburin doonaan. Waxay ka dhigan tahay in heshiiska laga bixi doono marka maxaabiista la dhiibo kadib. Lama garanayo ujeedka hadalkiisa, laakiin maxay tahay muuqaalka ka caraysiiyey? Sida aad arkaysaan, waxaa la arkay dagaalyahanada Xamaas oo hubaysan, gawaari wata oo labisan, iyo dadweynihii reer Qaza oo daba ordaya u mashaxradaynaya, taas oo Israa'iil gudaheeda la yaab ku noqotay dadkii. 2 sano oo duqayna, burbur iyo dhibaato, ciidanka Israa'iil waa ay ku guulaysan waayeen baa la leeyahay awoodda kooxaha iska caabinta inay dhulka dhigaan ama ay dhibaato weyn gaarsiiyaan, inkastoo laga dilay Xamaas iyo kooxaha kale madax sare oo uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar, oo uu ka mid yahay Maxamed Sinwaar, iyo sidoo kale Maxamed iyo rag kale oo ka mid a saraakiishii ugu sarreysay. Haddana waxaa caawa la arkay oo bannaanka la keenay ayaa waxa ahayd in Qaza ay weli Xamaas maamusho, iyadoo wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Xamaas ay sheegtay in dhammaan cafis ay u fidiyeen kooxihii dhibaatada ka waday gudaha Qaza. Gaangistaradii waan cafinay ayay leeyihiin haddii ay isa soo dhiibaan. Qof walba oo aanan dil geysanin ama dembi cid gaara u haysata ay jirin, laakiin dembigii guud ay galeen oo ah inay ka mid noqdeen jabhadda Yaasir Abushabaab ee u shaqaynaysa Israa'iil iyo dhammaan kooxihii kale ee tuugada ahaa ee Qaza dhibaatada ku hayay ama Israa'iil u shaqaynayay, waa la cafiye ay yidhaahdeen. Hubka ha soo dhiibaan, ha isa soo dhiibaan, iyagana ammaan ayay helayaan, dadkoodayna ka mid noqonayaan.
Hadalkaas ayaa waxaa looga dan leeyahay, baa layidhi, in la dejiyo xasiloonida iyo badqabka dadka reer Gaza si ay u helaan ammaan. Dadweynaha reer Gaza ayaa waxa ay ku soo noqdeen goob burburtay iyo guryo aan la kala garin karin qof walba guriga uu leeyahay. Waxay hadda ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Gaza in wadooyinka la isku furo magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale hadda laga shaqaynayo goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen in baaritaano lagu sameeyo, taas oo ahay talooyinkii uu soo jeediyey Fays Aduweyri oo ah khabiir dhanka militariga ah oo u fadhiya Aljaziira inuu u faaleeyo arrimaha dagaalada Bariga Dhexe iyo guud ahaan dagaalada militariga caalamka. Haddaba xaaladda guud Gaza caawa waxaa leeyahay dadku waxay caawa heleen raashiin, inkastoo wasaaradda caafimaadka Gaza ay leedahay xaaladda bani aadanimo weli Gaza way liidataa marka la eego dayaca iyo dhibaatada iyo adeega caafimaad ay dadku u baahan yihiin iyo guud ahaan burburkii 2da sane ee gaaray Gaza. Marka la eego, weli nolosha dadka aad bay u liidataa. Raashiin waa uu soo galay, ku dhowaad 400 oo gawaari kaalmo ah ayaa lagu waramayaa maanta oo keliya marinka Gaza inay soo gashay, laakiin weli dadku waxa ma haystaan raashiin, daawo ku filan. Waxaa u baahan in dib loo dhiso waxa loo yaqaano infrastructure-ka ama kaabayaasha, sida wadooyinkii, isbitaaladii, iskuulladii, dhammaan waa ay burbursan yihiin. Waxay u baahan tahay in dib loo dhiso. Inkastoo hadda rajada ay aada u wanaagsan tahay oo dadka reer Gaza heshiiskan hordhaca oo ama wejigii koowaad lagu heshiiyey Xamaas iyo Israa'iil ay keentay inay dadku dib ugu soo noqdaan guryahooda, haddana weli xaaladdu ma ahan mid sahlan. Waayo aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo muuqaalka aabbaha reer Gaza ee gurigiisa dib ugu soo noqday oo sheeko yaable aan idinkaga hayo. Waxaan sidoo kale macluumaad idinkaga haya oo qaybta dambe ugu tegi doonaa heshiiskii ee Xamaas Israa'iil ee ka socday Sharmasheekh intuu maraya. Iiraan baaqi loo diray way ka soo jawaabtay ee Donald Trump uu ugu baaqay inay shirka qayb ka noqoto, iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Laakiin aan u gudubno dagaalka ka dhexeeyo Afghanistan iyo Pakistan ama Taalibaan iyo dowladda Bakistan. Xuduudda ayay isku dagaaleen labada dhinac. Sanad bilihii lasoo dhaafay Taalibaan iyo Afghanistan waa isqoonsanaayeen, laakiin markan waxa ay noqotay mid ay fooda isdaraan, iyadoo labada dhinac dagaalkooda hadda uu marayo meel aad u daran oo ay iska gubeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa labada dhinac. Ciidamada dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa in ay burburiyeen ama diyaaradaha Bakistan ayaa galabta burburiyey ama duqayn ku burburiyey saldhigga ciidanka Afghanistan ee loo yaqaano Asmatullah Karaar oo ku yaala magaalada Kandahar, kaas oo lagu sheegay saldhigga ugu muhiimsan ee ciidanka Afghanistan ay ku lahaayeen deegaanada xuduudda u dhow, iyadoo Bakistan ay sidoo kale ku sheegtay saldhiggan inay adeegsadeen ama adeegsan jireen kooxda TTP oo toddobaadkii hore fulisay weerar askar badan looga dilay ciidanka Bakistan. Tirada la sheegay xilligaasi in laga dilay ciidanka Bakistan ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 58 ka tirsan militariga dalkaasi Bakistan. Afghanistan dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay weerartay saldhig muhiima oo ay leeyihiin dowladda Bakistan oo ay gebi ahaanba burburisay. Haddaba dagaalka waxa uu qaraaraaday markii la dilay 58-ka ciidanka Bakistan. Haddaba in yar ka hor waxaa war soo saartay dowladda Taalibaan ee adduunka uusan wada aqoonsanayn, waxayna dowladda Taalibaan sheegtay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, in Taalibaaniyiintu ay diyaar u yihiin in dagaalka la joojiyo. Waxauna ku sababeeyey joojinta dagaalkaasi inay tahay kadib markii dowladaha Sacuudiga iyo Qatar uu sheegay inay soo dhexgaleen oo ay baaq u direen labada dhinac, Bakistan iyo Taalibaan, inay joojiyaan dagaalka. Lama garanayo in joojinta ay ku dhawaaqday Taalibaan keligeed inuu ahaan doono in Bakistan iyana dhankeeda ay joojin doonto dagaalka, laakiin labada dhinac dagaalkooda waxaa la sheegay inuu hadda ahayn dagaal iska caadi u dhacay ama la tuhunsan yahay inuu yahay dagaal siyaasadaysan oo markaa dowlada bannaanka ay ku lug leeyihiin. Waxaana la sheegay hadda dagaalka haddii uu sii socdo in uu noqon doono dagaal weyn oo saameyn ku yeesho labada dhinac.
Dhanka kale, Afghanistan ayaa sheegtay inay iyada dhankeeda bartilmaamsatay, si lamid a sida Bakistan ay u bartilmaamsatay saldhigga ku yaala Kandahar. Waxay leedahay annagana waxaan beegsannay saldhig military oo ay leedahay Bakistan. Waxaa weli socda hadda isweydaarsiga madaaficda u dhexeeya labada dal. Bakistan ayaa sheegtay in weerarkii xalay ay ku dishay iyana 50 iyo dhowr. Dhanka kale, Bakistan waxa ay qiratay in laga dilay askar gaaraysa 58 askari, iyadoo dhanka kalena ku dhowaad 200 oo askari in ay sheegtay inay ka dishay dhanka Taalibaaniyiinta. Lama ogo sida uu dagaalkan kusoo afjarmi doono iyo inta uu gaari doono, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay dagaal khatar weyn u leh labada dhinac. Taalibaaniyiintu waxaa la sheegay inay khatar ku yihiin dagaalka dhanka dhulka ah, laakiin aysan lahayn awood dhanka cirka ah, iyo sidoo kale hubka ay haysato Bakistan inaysan haysanin, isku awoodna ahayn. Laakiin waxaa lagu waramayaa haddii dagaalka uu noqdo mid Bakistan ay sii dheerayso, inay ku noqon karto Taalibaan sidii jabhad gudaha Bakistan ka dhalato oo markaa xasilooni darra aan dhammaanin weligeed dalka Bakistan ku keeni karto, qaraxyo iyo dhibaato iyo halis weyn oo deganaanshaha Bakistan baabi'iso ayay keeni karaan Taalibaaniinta, ayadoo Bakistan ay awood u leedahay haddii ay sii garaacdo in Taalibaan militarigeedii oo dhan ay baabi'in karto oo ay dhulka dhigi karto marka la eego awoodeeda. Intaa waxaynu uga gudbaynaa xaaladda Bakistan iyo Taalibaan iyo guud ahaan meesha ay xaaladda marayso. Qodobo muhiima oo ku saabsan shirka ka socda weli magaalada Sharmasheekh iyo berrito ah maalinta la filayo in la kala wareego dadka la kala haysta Israa'iil iyo Xamaas. Jawaabta Iiraan ayaan idiin hayaa iyo aabbaha reer Gaza waxa uu gurigiisa kala kulmay. Marka horese walaalaha qiimiga leh oo aynu ku yaraa hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo meel kale aan waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay cisbitaalka caanka ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club, City Bar Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo jiif ah iyo qolka shaqaalaha isugu jira. Guryaha waa kuwo la nashqadeeyey oo si heer sare ah loo dhisay oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisay qalab ay tayadiisu ay aad ay u sareyso. Wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayfyo casri ah oo la jaanqaadaya cimilada jira. Waxa ayna leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo kuwa kulul oo nadaafada jirka loo isticmaali karo. Wixii macluumaad intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa ah, habeenimo Isniin ay soo gelayso. Aabba reer Gaza ayaa ka mid ahaa kumanaan kun oo dadka Falastiiniyiinta ah ee ka qaxay guryahooda marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil muddo ku dhowaad 2 sana ah halkaas ay qaraxyo iyo weeraro ay ka wadeen. Aabbahan waxa uu deganaa waqooyiga marinka Gaza, waxauna ka tegay gurigiisii oo uu dhistay oo qurux badnaa. Markii uu soo noqday, waxa uu filayay gurigiisa in uu ka mid yahay guryaha dhulka galay ee baaba'ay. Isagoo murugaysan oo arkaya waddadu maraba in Qazadii uu garanayay iyo waqooyigii Gaza inaysan ahayn oo magaaladu ay burbursan tahay. Murugo ayaa arrintaa ku ahayd. Sida Aljaziira ay tabisay, aabbahani waxa uu ku cararay dhinacii gurigiisa uu jiray. Waxaase la yaab leh, guryihii ku hareereysnaayoo dhan inta badan waa ay burbureen, laakiin gurigiisii waa uu taagan yahay. Si cajiiba isagoo qaylinayo ayuu sujuuday, Ilaahayna u xamdinayo. Waxaa cajiib ah, albaabkii xitaa waxba ma gaarin guriga, xitaa albaabkii garaafa ma gaarin. Guryihii kale mid kor ka dudumay, mid geesaha ka burburay, kuwa dhulka galay oo aan la garanayn, ganjaalkii ama albaabkii laga galayay ayaa sidiisii ugu dhisan. Gurigiisii waxba ma gaarin. Markaasuu Ilaahay ku shukriyey oo uu sujuuday oo uu ku celiyey oo uu Ilaahay u mahadceliyey. Waayo, gurigaagii in lagaa burburiyo, meeshii aad degaysa lagaa burburiyo, reerkaagii la baabi'iyo, deegaankaagii la baabi'iyo, meelaadaad degta aadan aqoon waa dhib, dhaqaalena aadan haysan. Ila maanta qof reer Gaza oo dhaqaale haysta malaha, Ganacsi ma jiro, dhaqaale ma jiro, hooy ma jiro, nolol ma jirto. Wixii oo dhan inta nool kaalmo laga keenaya dibadday ku nool yihiin. Macnaha macaanida amniga iyo xurriyadda dadka reer Gaza wax laga weydiin. Amni hadduu macno leeyahay, qiime hadduu leeyahay, reer Gaza wax laga weydiin. Ammaan darro xanuunka ay leedahayna iyagaa wax laga weydiin. In cadow ku dul taagnaado oo lagu dhibaatay, gurigaaga la burburyana, reer Gaza wax laga weydiinaya, iyagaa garan kara macnaha. Muuqaalka aabbahan marka aad buu dadkii u saameeyey, aad baa laysula dhex maray. Macnaha qofka waxa uu haysto intuu haayo oo loo daba taagnayn wax weyn uma arka, laakiin maalinta uu waayo ayuu garan karaa. Wanaagga caafimaadka iyo maarata ay leedahay dadka isbitaallada ku jiraa garan karo. Nolosha macaanideeda iyo in dib la isu celiyo ahlulqubuurkaa garana, laakiin ma kuu sheegi karaan. Xorriyadda reer Gaza garan karo, iyagaa arkay dhibaatada ay leedahay 2 sano oo aan kala go' lahayn. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa la filayaa in dhowaan lagu soo gebagabeeyo shir la sheegay inuu yahay mid taariikhiya oo lagu soo afjaraya dagaal 2 sano Xamaas iyo Israa'iil dadka reer Gaza looga burburiya hantidooda. Waxaa la filayaa shirkaasi inay ka qayb galaan madax waaweyn oo caalam ka socdo oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, dalalka Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale. Waxaana dhanka reer galbeedka ka imanaya ra-iisul wasaaraha Britain, Spain iyo kuwo kale oo dhammaan la sheegay inay ka mid noqon doonaan martida berri ka qaybgeli doonto shirkaasi iyo gebagabadiisaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay shirkaasi ku casuumeen dalka Iiraan inay qayb ka noqoto heshiiskaas, inkastoo Iiraan Maraykanka cunaqabateyn uu saaray, Iiraan Israa'iil dagaal uu kala dhexeeyo, inay jirto dood hadda odhanayso waxaa suurtagal ah in Israa'iil Iiraan ay weerarto. Ugu dambeyn Iiraan maanta way soo jawaabtay, waxayna sheegtay inaysan ka qaybgalayn shirkaasi, diyaarna aysan u ahayn. Wax sababa kale ma raacinin, way diiday inay shirkaasi timaado. Haddaba berri maxaa dhacaya sida la filayo? Ilaahay baa garan kara waxa dhici karo, laakiin sida la qorsheeyey ee hadda iyagu ay ka hadlayaan waxay tahay berri aroortii hore, warbaahinta Israa'iil baa qorayso, berri aroortii hore waxaa Israa'iil lagu wareejin doonaa 20 dadka nool ah, maxaabiista laga haystaa loo dhiibi doonaa. Falastiiniyiintana waxaa la rajeynayaa qaybtii ugu horreysay 2000 oo reer Falastiina oo ay ku bedelanayaan 20-kaas qof ee nool in loo soo wareejiyo, berri la dhiibo. Berri marka waa maalin weyn, waxaana la filayaa heshiiskani inuu noqdo heshiis gebi ahaan dagaalka lagu soo afjaro, iyadoo qorshaha uu yahay sida la sheegayo in Gaza la keeno ciidamo caalamiya oo ka kala socda dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga iyo kuwo kale, inkastoo Sacuudiga weli uusan xaqiijinin inuu diyaar u yahay, laakiin Imaaraadka ku jirto. Waa Imaaraadka, Turkiga, wadamada diyaarka, Masar iyo kuwo kale oo dhammaan la sheegay in la doonayo in ammaanka Gaza lagu ilaaliyo, kadibna lagu wareejiyo dowlad Falastiiniyiintu leedahay. Qodobada aan weli laisla meel dhigin waxaa ka mid ah in Xamaas hubka ay dhigayso in kale, inkastoo ay diiday, waana meesha Israa'iil ay ku adkaysanayso. Haddaanan berri qodobadaas meel la dhigin, heshiiskan mugdi badan iyo shaki badan ayaa soo geli karayo, sida ay khubarada leeyihiin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xilanaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Eebbahay dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.